Dadkii wax bartay waa shaqo la yihiin, shilin ma haystaan. Dadkii jaahiliintana suuqay fadhiyaan, waa maalqabeeno. Asagii waa u shaqa doonatay, waa kugu ciyaaray, waa kugu jaasjaasay. Maxaa wax ka baranaysay? Anaa wax baranaa ku dhaamo. Dadaa lagu dhahay sabab maxaa tacliintaada maxay soo kordhisay? PhD wataa, anuu isoo shaqo doontay, bihii la kama yaqaano oo kugu jaasjaaso. Markaa asaga shala geelu raacay. Waxyaabahaas waxaa keenaya waxaa waaye qaabka u kala fakarteena kala duwan. Asaga waa kasbaday, waa orday, waa halgamay, duruuf kasta ku dhacda dhabarku u dhigay, sooma? Wuu halgamay, lacag dhaqaaluu sameeyey. Adigana jaamacadda suuqa cilmigaa gashay, waa iska fadhiisatay. Waxbarashadii aabbaa bixinayay ama hooyaa bixinaysay, suuqa fadhidaa bixinaysay ama qaraabadii jirtaa bixinaysay. Intaa maxay ahayd suuqa aad waxbarashadii jaamacadda ku jirtay maadan fakerin noloshaada. Gurigii waa kanaa, canjeeradii waa tanaa, shaahi waa kanaa, sariirtii waa tanaa, TV-gi waa kaasaa. Ma garanin, maadan maskaxda ma shaqeynin. That's why marka hadhow markaa jaamacadda dhamaysaba intee u shaqo doonana $100 ma ku shaqeynaysaa lagu leeyahay, 200 ma ku shaqeynaysaa lagu leeyahay. Baahidaada maba dabashaba. Qofka ku dhahayana waa qof shalay shilin aan haysanin. Gabdhaha waxaan leeyahay xirfado samaysta, wiilasha waxaan leeyahay xirfado samaysta, suuqa shaqadana dhaqsaha la galo, adoo wax baranaysa shaqayso.